Saabku wuxuu ku khudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday. Dee adeer fooqu naga daawanayey, noomana soo gurman. Caawa waxaa soo gashay baddii baa afarta dhinacba magaalada ka soo gashay. Taana waxaa u sababa dowlad la'aanta iyo maamul la'aanta. Cagafyadii baa yaalla, iskarogooyinkii baa yaalla, wax alli iyo wax ummadda loo qabanayaa ma jirto. Maalinta doorashada unbaa naloo imanayaa oy dowladdu codeeya aawo Waddani waar Kulmiyaaba dhaamaan ku leeyahay. Waddani mee, badhasaab mee, aawo guddoomiyihii, halkay mareen carruurtii, raashinkii iyo daqiiqdii iyo sonkortii yaradeennu meelahaa soo barineen soo xoogsanay. Caawo way la tegtay, xabadi nooma noolo. Waxaan leenahay hadday haayada jiraan iyo hadday dawladii jirto, waa si deg dega dadkaa loogu soo gurmado oo ha loo mooso, ha laga mooso badda. Caawa hadduu in yaroo roobi ku dari lahaa, salaama Saylac lama arkinba, bad bay noqon lahayd.
Baddu waa tii sida caadigaaba ewel soo geli jirtay. Maxaa dadku waxay leeyihiin ewel baddu way soo geli jirtay, waana noqon jirtay. Maxay kaga duwan tahay baddii hore ewel soo gelaysa?
Waxay kaga duwan tahay dowladdii hore way naga moosi jirtay badda, wayna la socon jirtay. Maalmaha ay imanayso ayuu maamulku la socon jiray. Maamulkiiba ma joogee aawe. Badhasaabku wuxuu ku khudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday. Dee adeer fooqu naga daawanayey, noomana soo gurman. Halkuu joogaa? Maamulba ma joogee. Nin waliba nin maamulka ka tirsan Saylac oo ilmihiisii maanta Saylac dhex joogo, wallaahi xoghayahaa jiraan u malaynaya.
Xogayaha dowladda hoose.
Xogayaha dowladda hoosaa jira. Nin kale oo maanta ilmihiisii aw Saylac joogaa maba jiraba.
Wax muwaadina xogayaa jiraad leedahay?
Wax muwaadina ninka xoghayaha unbaa jira oo carruurtiisii.
Kuwa kale xaggee ka yimaadeen? Maxaa soo doorateen haddayna muwaadiniin ahayn?
Xaggee ka yimaadeen? Dowladduunbaa noo keentay, waxaan dooranay.
Waar xildhibaanada golaha deegaanka cod bay ku soo baxeen.
Xildhibaanadu wax faa'iide leh horta kuwa ugu daran waa kuwa wax faa'iide leh malahaba. Dadkanna waxaa laga soo doortay nin Xariir laga soo doontay, nin Habaas laga soo doortay.
Wax reer Saylac kuma jiro.
Wax reer Saylac kuma jiraba.
Haddaad idinku aad reer Saylac ahaan hal xildhibaana soo saari kari weydeen, maxaad dad ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedaynaynaa kan noo yimiday uunbaa annaguna codkii siinoo qabiil nagula soo gabaday. Kan noo yimiday uunbaa annagu aan codkii siinay oo qabiil nagula soo gabaday. Marka waxaan doonaynaa in xildhibaano reer Saylaca, horta xildhibaan waxba kama qaban karaya dee baddan. Xildhibaanku wuxuu keenaa guddoomiye, guddoomiyihiiba maba jooge, adhigiisu waa ilaashanayaa, halkuu joogaa? Maba jiraanbe. Cid ka war haysaa magaalada maba jirtaba hadday dawlad tahay. Markaa taa waxaa noogu wacan xildhibaankan iyo waxaan horta halkaa inoo dhig dhaqaalihiina laga moosi lahaa nin Hargeysa jooga iyo Burco joogaa la siiyaa. Waa nin ninkaagani dhaqaalihii annagana laga moosi lahaa. Degmadan Saylac waxa weeyaan waa ta ugu dakhliga badan leh, intaasoo gaadiidaa lagu cashuuraa. Baabuurku Toqoshi iyo Saylac dhexdooda ayuu ku rogmadaaniyo waddaxumo darteed. Ma garatay? Dhaqaalihii lagu moosi lahaa nin muwaadino oo Saylac ka soo baxaana maba jiraba. Saylac gudaheega dee Saylac waxa ilaa Boon bay xukuntaa.
Markaad haddaad qabiil ku doorateen xildhibaanadii, idinku naftiina inaad eedeysaan mayna ahayn?
Maxaan u eedaynaynaa? Qabiilkaasi unbaa dee waddanka ka shaqeeye. Waddanii baanu qabiil ku dooranay. Haddaa nin waliba qabiil unbaa maalintaa lagu doortaaye, qabiilna waxba ma qabtee, dawladdaa wax qabata. Dawladdiiba haddayna meesha jirin, maxaa loo malaynayaa dee? Yaa wax qabanaya? Waan anigu waxaan leeyahay
Badda sidee u saamaysay caawa magaalada?
Waxba ma noolo. Way gashay oo maca raashinadii hadday mar sonkortii yareed iyo bariiskiiba wixiiba ay ka qaaday, carruurtuma dhagaxaantay cunayaan. Hadda ma garatay? Hadday wixii ay cunayeenba ay ka qaaday, annaku badgal baanu ahayn. Baddii 3 fiid 4 fiid bay kacday oo ma galla iminka bad. Baddu baddii hore way ka badan tahay. Biyuhu biyihii hore way ka bateen. Bad ma gallo. Dawlad mashaare kama qaadano. Ma dhagaxaantaan cunaynaa annagu? Hadday noo soo gurman weydo oo noo iman weydo oy gargaarna siin weydo, annagu ma dhagaxaantaan cunnaa? Iyadaan shiidaynaa oon jajabinaynaa guryahoogii. Nimanka guryaha isku xidhaystay shaksi shaksi keliya carruurtiisiina Hargeysa iyo Boorama soo dhigtay. Dee ma rabnaa adeer, annagu dad muwaadiniinaan rabnaa oo Nolo maalinta ay dhibi timaado dee nala socda. Haddaynu reeselanahay afartiina xagga sare teganee tuurta deganay ee annaka biyaha noo imanaya ee nagu soo baqbaqlaynayo noo kaalaya. Yaa usha walaalkaa ku dhacdaa berri adigana way kuu taallaa. Wadda xumaa jirta, dawlad la'aan baa jirta, halkaa baabuurka
Dowladdu waa tan iminka dadaal wadda, dowladduna way cusub tahay.
maxay wadaa? Maxay wadaa? Mishiinaa loo baahan yahay biyaha lagu dallace.
Wax qabad fara badan ay dowladdu waddaa horta jira, markaa wax walba xaqiiqada ka sheegno.
Aawo.
Balse adigu dhibaatadaada
Saylac maxay u qabatay dawladdu? Saylac, Saylac baanu ka hadlaynaa.
Adigu taada ka hadalo.
Saylac baanu ka hadlaynaaye. Saylac maxay dawladdu u qabatay? Waxbarashadii baad arkaysaa, caafimaadkii baad arkaysaa. Aniga islaantaydii iminka ilmaha ku lix baktiyey. Haddamay garatay? Jabuuti baanu la caymaday. Yaa
Goormay dhacda arrinkaas?
Dee haddana waxba iminka dhakhtarka Jabuuti bay ku jirtaa.
Sidaa iminka?
Sidaa iminka. 300,000 oo faran oo faranka Jabuutiyaa ku baxay. Yaa xayraankaa badda gelayay baan ahaa. Xagee ka keenaanu lacagta dawlad? Waad waxaan kala aymada dhakhtar la'aan. Waxbarashadii baad arkaysaa. Inaan waxaa kuu dhigaya iskoolkii inan yaro secondary-a, inanka jaamacadda noo soo dhammeeya wax shaqo oo uu ka helaa halkan ma jirtee, qabiilunbaa lagu yimaadaa. Ama ku yaro Xariirad laga keenay oo Ciisaa uunbaa ku iman, ku yaroo Isaaqoo Hargeysa laga keenay uunbaa ku imani, ku Gadabuusi.
Xoogayii dowladda hoose oo keliya wax maamul.
Ninka kale maamulka carruurtiisa ma jiraan, ma jiro, ma jiro.
Dadka waxa la gurday, dadka wixii dhibaataysan waxa la guro.
Aqaaniyo khashiishkii magaalada soo qaaday.